Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh ayaa waxaa laga dheehan karaa in imaatinka ciidamada nabad ilaalinta Masar ay tahay mid cabsigelin karta siyaasadda Abiy Axmed ee Itoobiya, oo muhiimadeedu tahay cadaadis siyaasadeed iyo diblomaasi oo ku riixi kara Itoobiya isbeddel ah inay dabacsanaan ka muujiso go'aankeeda ku aadan hirgelinta heshiiskii MOU. Marka laga eego dhinaca kale, waxaa muuqata inuu Turkigu ka biyo diidsan yahay inuu muujiyo mowqifkiisa cad ee taageerada danaha difaaca iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay filaysay inuu la garab istaago. Haddaba Masar ma ka saacidi doontaa Soomaaliya inay buuxiso kaalintii Turkiga laga filayay inuu ka qaato? Soomaaliya ayaa ah saldhigga militari ee ciidamada Turkigu ku leeyihiin marka loo eego ciidamada Turkiga ka jooga dunida inteeda kale. Intaa waxaa sii dheer, dekedaha iyo garoomada diyaaradaha Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaantan ansixiyey heshiis Turkiga u oggolaanaya khayraadka badaha Soomaaliya.